Waxaa yimid ninkii South Afrikaanka ahaa, wuxuu ka bilaabay haladii dhexdhexaadiye, xaggee baa doonaysaa? Isagu mar walba iyagu waxay sheegtaan Ankara iyo Dooxa. Wuxuu waxaan geenayaa Johannesburg, waa ogola, isagii baa lagu eriyey. Hadda cisho dhowta waxay Boran horay ka sheegay Turkiga, war keligaa ku aqbali mayne, caalamku kala hana soo dhex galo. Wuu aqbalay, warqad buu soo celiyey. Hadda Ingiriiska, Maraykanka, EU da, Africa, baashan Yurubiyanka isu tagtay, Sweden, inta wuxuu ka codsaday in la isugu yimaado bishan 19-keeda meesha la Ghana, Accra.
Hadalkan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jeediyey dalka Imaaraadka 13-kii bishan Maaraj aynu ku guda jirno. Inkasta oo la isku maandhaafsan yahay wadanka lagu qabanayo iyo goorta la qabanayo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, haddana madaxweyne Biixi waxa uu caddeeyey inay dib u bilaamayaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba xisbiga mucaaradka UCID ayaa telefishinka Somali News TV uga warramay aragtidooda ku aadan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Brofesor Axmed Cabdi Abyan ayaan wax ka weydiiyey waxyaabaha ay wadahadaladii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland dhex mari jiray kaga duwanaan doonaan wadahadalladan cusub ee la bilaabayo, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Wadahadallada runtii Somaliland iyo Soomaaliyaba waa u dan, waa muhiim. Aan wadahadalla waan heshiina weeyaan, waana la filayey. Annaga waxaan u aragnaa wadahadalladaas inay noqdaan wadahadallo in lagu wada hadlo meel loo dhan yahay, oo dee Soomaaliya iyo Somaliland haddii iyagu wax dhamaysan karaan hore dhamaysan lahaayeen. Meel markaa international community-ga, wadamada saameynta ku leh Soomaaliya iyo Somalilandba iyo regionkeenanba ay goobjoog ka yihiin oo ay joogaan, oo kuwa deriskeenu aanay ka madhnayn, ama ha noqoto Ethiopia ama Kenya ama Jabuuti ama African Union iyo waddamadan kale Europeanka aynu yani xiriirka wanaagsan leenahay, developmental partnerska loo yaqaano ama deeqbixiyayaasha wax badan inaga caawiya. Marka si wixii wax midhodhera u noqdo, aanu noqon sidii wixii waagii hore ee ijiidaan ku jiide, oo laga gudbo caqabadihii hore, waa in si mug weyn loo galaa. Ka xukuumad ahaan lafteeda, xukuumaddu iyadaa shaqada iska leh sharciyan, legally, laakiin awalba wadahadalladan in la bilaabo markii hore talo qaran baa lagu galay, golayaashoo dhan, axsaabta, xukuumaddii waqtigaa jirtay, Axmed Maxamed Xamuud Silaanyo. Haddana tii inay ku wanaagsan tahay ay ku qurux badan tahay baanu aaminsannahay in talo qaran lagu galo, laga qaybgeliyo axsaabta iyo golayaashaba, si waxay u noqdaan wax mugli, aanay noqonuun dee wax uun ama wasiir iyo laba iyo ay uun ay hogaamiyaan. Taasaanu aaminsannahay, saasayna ku midho dhal wanaagsan tahay oo ugu fiican tahay. Waa in road map la sameeyo oo barbilow ilaa bardhammaad leh, time iyo waqtina leh, issueska laga wada hadlayana ee weliba masiiriga ah lagu dhiirado ee aan lagu dul warwareegin.
Axmed Saki Ibraahim, shaashadda caalamiga ee Somali News TV, Hargeysa.